Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Haddii hindisuu qallocday, hubsiima haddayna seegtay, halkii hagardaama taallo hungowgaa lagu gartaaye, hoggeenna kuwii qodayay haddaan hadalkooda raacnay, ninkii hooyadii ka guuray haddaan ku hadlayna teenna, hiddiya diin baan lahayne haddaan dhaqankii hilmaannay, horseed muuqdaan ahayne haddaan kala raacna haybo, dhammaan ruuxiyo hortiisa inaynuu sii hadaafno haddaan guul ku hantinayno, horteen qaarada midoobay haruur nama deymiyeene, unada waxaa loo habeeyey, waxaa huu loo samaystay, iskaashigu waa hufnaane, haaraan iyo kala fogaansho xumaan loo hagar la'aado, taariikh waa laga hayaaye, hanqaaran wixiina gaaray, waxaan halis soo jibaaxnay, wixii haadaamo jeexan Ilaahay nooga hiilshay, halyaaya wixii la aasay, wixii hantina ee khasaaray, horeeba intaan u dayno, haddeertaan aanu joogno, wixii aan horay u eednay dib yaynaan ugu habsaamin. Haddii dhididkaagu hooro shaqada waa laga hodmaaye, intaan reer hebel ku haynay, haddii khayrkeen hayaamay, dayaxa hoy laga samaystay, higsaha heerkaa la gaaray dadaalaa waa helaaye.
Abwaano, warkaada aadaas u qorxan yahay, kheerna Ilaahay a ku siiyo.
Aamiin.
Waxaase la yaabanahay aniga, waana ni wacdinaa 4.5 aanu ku shaqaynaa, lamadaas war si laisku qabadsii lahayaa la rabaa.
Oo aniga abwaanka hala yaabin.
Haye.
Abwaanku si fiican buu u hadla.
Haye.
Sideedaba waxaa la yidhi dadka saddex baa mid lagala hadlaa.
Hasha.
Dad caqligaa lagala hadlaa.
Kow.
Dadna cilmi baa lagula hadlaa.
Lama.
Dadna qalbigaa lagala hadlaa.
Saddex.
Marka ninkaanu hadda caqligu nagala hadlay, guud ahaan buuna u hadlay, caam ahaan buu u hadlay, siyaasi, saqiir, culumo, caamo, tuug, xaafid, kulli isku soo wada duub, Soomaali oo dhan buu la hadlay, caqliguuna kala hadlay sida u wanaagsan ee bini'aadanimadu ogoshahay, ee diintu ogoshahay, ee sunnadu ogoshahay, ee mustaqbal ku jiro kala hadlay. Horta Allah ka raali noqdo.
Aamiin.
Annagana Allah nagu anfaco.
Aamiin.
Laakiin waxaan leeyahay abwaan, waxbaa kaa dhiman.
Haye.
Annagu caqli kala hadal uma baahnine, waana la haystaa.
Hasha, yaana hasta?
Siyaasiyiin.
Siyaasiyiin, haa.
Waxaan dadbanay aad keenaysid.
Haa.
Dad baa keenay.
Sax.
Oo dantooda ku jirtaa.
Sax.
Oo shisheeya.
Been ma aha.
Yaa loo soo dhiibay?
Siyaasiyiin.
Yaa fuliya?
Siyaasiyiin.
Yaa jecel?
Siyaasiyiin.
Yaa ku awrkacsada?
Siyaasiyiin.
Yaa qaybiye dadka?
Siyaasiyiin.
Haye dee, abwaan, siyaasiyiinta la hadal, sida loola hadli lahaa baa lagaa rabaa.
War rag badanaa waxaa laga hayaa haddii baabuurkii hore uu soo kaco, darawal inaan ka noqonnaa waa naga dheer tahay.
Haa, waa fahmay, aniga waa fahmay.
Haye.
Haddii awoodda gacmaha shacabka lagu soo celiyo, dad badan baa lugaha ka banjarayaan dee. Marka sidaa darteed saasuu ka wadaa sidaas.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bogtaa, dad bay meeli bogtaa, bogtaa, dad bay meeli bogtaa. Ambarane noo kala baaro bayanu cadde, ambarane noo kala baaro bayanu cadde, bayanu caddayne waa booli cunaha below iyo tuug, bayanu caddayne waa booli cunaha below iyo tuug,
Belowiya tuug.
Below iyo tuug, below iyo tuug.
Wareedhaay, ma maqlaysaan? Nin caaqila hadda kahor wuxuu arkay sidii naasoo kale kuwa wax dhaliilaya, tuugada hala qabtiyo, musuqa hala dagaalamo iyo Ilaahay ha laga baqo ku haya. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii qaldamay ee la tuhmayey, raggii loo diray, rag ma laga daba diray buu yidhi.
Yaa la qabanayaa, yaase wax qabanaya ayaan hadalkaaga u fahmay.
Nimayow, ninkan warkiisa waa i anfacay, waxaan laakiin ku daraa 4.5 iyo bakti intii nalaga daba wado oo Soomaalinimada laiskala saraysiinayoba oo laiskala bibixinayo oo midnimada saan laga dhigoyo, wallaahi inaan balaayadan laga bixinin, wallaahi aan ku dhaartay ma laga baxayo dhibka saan lee loogu jiraa.
Warniyoodii, waxaan u malaynayaa howlaha casriga inaadan la socon.
Haye.
Soomaalida dhibaata haysata.
Haye.
Ilaa dhibaatada la xalliyona xaalku ma hagaagayo.
Dhibaatada inoo sheeg.
Waa idiin sheegay.
Haye.
Soomaalidu intay tuuggooda
Ay hoggaamiye u yaqaanaan la hagaagi maayo. Intay kooda dhiigyacabka geesi u yaqaanaanna la hagaagi maayo. Marka waxa noocaasa alla yaa dahliyahadiig hanagu daalinina nimanyo.
Horta aakhir zaman baa la joogaa. Saddex baa nabadda ka hadli jirtay oo hadalkoodana la yeeli jiray. Midda koowaad waa culimada, midda labaadna waa fanka, midda saddexaadna waa haweenka Soomaaliyeed. Hadda hadalkoodii cidma dhagaysan maysan iyo say waxay u jiraan yaakhay macbuudkow mase waaba shakiya ayagiyaaba lagu labayahay oo la soo dhex galay.
Laguu sheeg, laguu sheeg. Waxaa saameeyey ma taqaanaa? 4.5.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.